Ku soco. Waa odaygii ugu da'weynaa ebed ee almiinta caynkan oo kalaa sameeya.
Gacantaan muujadiin, gacantaan muujadiin, gacantaan gacan cayaar galaysa maaha. Abaaba siyaada lagu salaamay. Anaa soo booday, indhaha faraha geli, waana gaabnaa ku.
Habartaan qurux leeyahay.
Habartay quruxda ku jiran guriga galaaday. Khabri ku jirtaa.
Ku soco.
Irbaadiyo ka dhaxal sheega. Adi shaatay la gashan, go kor go qaado.
Hay waaye. Daawadayaal, karbaash degdega waaye, odiga ku soco.
Garbaash daga ma yahay horta tira aad laga yiraahdaa. Allah, hooyo, hooyo, hooyo. يا شيخ الكل، يا كرسية، يا إلمية، يا إلمية، يا إلمية.
Bas aad runa tugsanaysaa.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Push-upka haa.
Okay. Bugshaabiyada noocan ay ku maciyiin.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco. Waa odaygii ugu da'weynaa ebed ee almiinta caynkan oo kalaa sameeya.
Gisgis.
Waxaan kugu daraa.
Waxaa iigu daraysaa la lugta jilibkaaga madaxa saar.
Jilibkaasi ka bax.
Haye.
12 suul ku jirto almiinta mugu talagelin.
Aalmiinta ma ugu talagelin.
Waxaan waa su'aalkan taga qabanay moogtaan.
Haa.
Okay. Maxaa u baahan tahay weydiileed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Asal Films, barnaamijka murtida, murti iyo madadaalo. Maanta waxaa marti inooga ah boqorka baambeyda. Daawadayaal, haddaan idin xasuusiyey, boqorkan waa boqorkii afka baambeyda ku tumi jir bobobobobobbob oo 50 marna geeri ka badbaaday. Soo dhowow boqorka baambeyda dalka. Maxaa leedahay dadka ku yaqaana dal iyo dibad? Ku soo dhowow Asal Films, kaameradana fiir.
Horta waxaa weeye
Haa.
Laba kelmad oo qalad horta gashay, Ilaahayna gashay, astaghfirullah.
Astaqfirullah.
Anigu horta mihi boqor mihi.
Haye.
Boqor ilaah eh.
Beentaa ma.
Weliba laandheer mihi, weli qolada laangaafka daliila ah.
Sax.
Dhegeysano.
Haa, sax.
Saaxiibow, saaxiib, waxaan ku leeyahay aniga waxaa i weydiisay ii kala saar ma taariikh oo dadku ku qoslaan, ay ku farxaan, ay ku soo dhoweeyaan.
Wixii lagugu bartay, madadaaladii lagugu bartay.
Waxaan kaga bilaaba hadda kahor sheeka wax ka dhacda marka.
Haye.
Marka qabuuraa ku yiileen, qabuura Hindiya iska lahay, bac ma la aqoon, dambiil maroosna lagu qaadi jiray, qashin kora lagu tuuri jiray. Dadkii qabuurta waa xanaageen, safaarada Xamar yimid oo dacwada waxay dhaheen qabrigan qabuurga wax lagu shubo qashin ammaanna waa weyne ee siyaa bar wax ka qabo. Safaaradda loo geeyey, guddoomiyii degmada dhan baa la bedelay, koox xaasis waxaa la keenay jiray Qaasim Hargeysa la keenay. Magaalada wax ka qabaa la dhahay. Heer marka u tashadeen luuqluuqu ka baxba, Baaba Qaasim la dhawaaya, Baaba Qaasim ninka kullaay, baaba baaba sila dhahay, dadkan baaba ku dhahay ma cadaabi kartide, maxaa ku sameeya? Waa fikriye xariifka hadda ka hore bur laga raafo baashi ii sheeg, marka laga raafo oo la geeyey Hargeyso oo soo noqdo warye iyo yaqaan kulli oo marka weele jaada u qaaday dadka ana khudbaysaa raba wuri mishaaran kuu qoraa, tartiib ugu sheegto. Waraaq qalab khamiis ay qoreen. Marka waraaqda waxaa lagu qoray khamiistaas Qaasina qoray oo ku khudbo camal loo qaaday degmadoo taga. Marka ninkii waa la soo baxay, waa la soo dhaweeyey, dhac dhac dhac, jaalayaal iyo jaalootayaal as dhahay, mininkaa laga soo baxo, bannaankaa la iskugu yimaado. Galabtii oo khamiista oda Qaasim waxaa isku khudbeeyey khudba oo qiima iyo qaaya leh oo qashinqobow ku saabsan qabuuraha ninkii qashin ku shubo ha la qabto, ha la qadaan qudiyo, qodobka oo 55 lagu qaado. Gacantaa muujadiin haa dhahdo, gacantaa muujadiin, gacantaan gacan cayaar galaysa maaha. Abaaba siyaada lagu salaamay.
Waa tahay, aan ku weydiiyo barnaamijkii baambeyda caan ku tahay, bal wax yar inoogu taabo daabadayaasheedana sida ay u mashquulaan. Ku soco.
Bambeyga waxaa ka hor horta hooyo la xasuustano oo dadka iga qosan bambeyga madax loo geliyo.
Haye.
Bambeyga intaa laga maqlaa, moogtaha?
Ha.
Habarta inta waa laga maqlaa.
Haye.
Markii aasaas oo dhahdo, Allah, hooyo, hooyo, Hooyo isqabayso ka war sheekada saxbo maanta ka war maanta.
Caadi baa.
Sheekada kaga sheekeya marka.
Ku soco.
Baan beedana dambayso niyo sheeko hadda kor dhacday oo hadda Soomaaliya ku socoto oo siyaasadaan ku jirin aan ka hadlaa.
Gal.
Sidaan u wada hadday tahay halayla qabto, haddayna ahayn edab yeela la yidhahdo. Hadda kahor waxaa jiri jiray waagi mugulaasha waramaysa maqlino, hees maku maqlino, waraaba kala gooya mugulaashii waramaysa maqlino.
Waa maqlaa muglaashii waramaysa waraabaa kala gooy ayaanaa la dhihi jiray.
Ma dhihi jirno.
Xilliga hogaamiye kooxeed.
Mukulaaloo kale ah waxaa jirta idinoo hadlaysa kasii horeysaa jirtay.
Haye.
Mukulaashaan marka waxaa waaye habaray gurigu joogtaa, habarta abbaas sideeyaa laga wacay, hilib ceeriya lasoo siiyey, buni cambuul loo socontay. Gurigay timid, hilib kari istiri, waxay aragtay guriga biyo ma leh. Yaanyuurteeda waxay tiri, yaanyuura hilibkaan fiiri, biyaa noo soo qaadaa. Habarta intii biya ku maqlaa yaanyuur kale ma ahayo, isku qabiilay naqaayaan, way is ursanayan. Waxay leedahay, dhegayso, ma hilibkaa maad elaliya? Haa, hadhow haddii la kale balaq balaq iyo lafalafa lagu siihaa, anaa xoog leh, heer hebel ka dhalata, adiga isku noocan ujeedaa, isku dheeraana ujeedaa, anaa noo qaadayo, waa kala qaybsanaa. Hadda kabacdi si wax loo xooga ku baraa iyo qolada loo qabsado freesha cune waaya waaye luqluqana kala baxeen, masaajidka goobada gaashiis kala soo baxeen, dhag intay gembiyeen waa yimideen geed oo camboostiisa, waxay rabeen inay kala qaybsadaan. Rubac kiilaa siyaada noqotay. Marka kii soo qaaday wuxuu oof gash, anaa siyaada noqoaya, yaan yurtu waan dhahday. Tii kalena waxay dhahday, anaa la yaqaana hilibka dilla waan la baxdhabaa, anaa siyaada qaadaaya. Waxaa dhacday daanyeer waxaa ka arkay guriga geed korkiisa inuu ka faa'idaysan kala arkay asri aa koo kale yidhi naagta daanyeerka iska baxaa dhahay. Kii ninkaa soo degay gunga waraa maxaa isku xistiisaas dhahay, waa ani hilibkaas ku haysanaya, yaanyuurta xunta yirista buu jeedaa, adeera ah balaqay cun jirtay, qanjiray cun jirtay, balaqii qanjirki inay ku noqotay rabtaa, hilibkiisa waa diiday. Anaa nii qaybihaayo, aniga aan nii qaybihaayo, esee nii qayb miisaan haystaa, miisaan kale keenay, dhinac u badaa yaanyuurtaa goosada, dhinac kale u badaa yaanyuurtaa goosada, dhinac kale u badaa, sidii ku dhammaaya. Marka Soomaaliya saasay ku socota, si looga goosaayo maarata waxaan ka baqaa ani meelan jiftina waan ka baqaa bis. Daanyeerka goosanaya.
Daanyeerkaa goosanaya. Fasal saddexaad oo Soomaali inaan ku qaadanaa umalaynayaa.
Waa jirta oo.
Waa fasal saddexaad oo buug Soomaaliga ku qoran.
oo Mataqaana tanna, mataqaana fasalka lagu qaadi jiray, gaala ma gudno walaa guudan dooli, dooli ma biibo walaa biibo. Hay, maxaa u baahanta marka? Xagga hindiga baan ku galaa. Ma xagga hindiga baan ku gala horta?
Hay, ku soco.
Dadka xasuusinayno dadayda filinkan faarsa la jiray, sheeg Masr iyo wax kala qaybsadeen Afrika, Soomaaliya wax kala qaybsadeen iyo Afrika. Dalka ya dil hooga yeeshaa jaaniro jaana intaas ku daraya. Ay, noo xidha marka.
Daawadayaal, ninkan waa ninkii ku caanbahay afka inuu bambeyda ku garaaco. Maanta barnaamijka Murti iyo Madadaalo ayuu marti inoogu yahay. Maxaa kaloo kuu qarsoon? Weel buuxaa tahay. Daawadayaasha ku daabanaya iyo dadka muuqaalkaaga iyo maqalkaaga yaqaanaba maxaad u sheegaysaa?
Horta fiiri, horta waxaa la yidhi, mataqaana maamaha Talyaani waxaa jiri jirtay.
Ku socod Talyaaniga.
Waxaa jirtay sheeko, waxaa jiri jirtay oo Talyaaniga, nin baadariyaa soo istaagay meel, wuxuu yidhi intaasoo bilyan aan siiha adduunyada qofkii sheego waxa ugu fiican. Gabar la jira runaan sheegtay. Marka waxay tiri adduunyada waxa ugu fiican aaminka, waxaase ka fiican qofkaan qofnaba aaminin, sababtoo haddii aa maanta cunugeeda waala ahayd amba saaxiibada aad disho oo meel kusoo duugto, hooyadaa u sheegto, markaa cunaysa ku fahmay hooya xa kugu dhex dhar markugu celiso, aad tiri hooyo cunug heblahay baan dilay, ee hooya hurdi weysla habeenka dambe meelayda qabo geedka inta seexato ay ku qarowdo, hadalkaa u sheegaysa askari dariiqa maraayo ama boolis ya amba gendarmerie jikone libaaqley. Aniga magacayga waxaa la yidhahda Abdulqaadir Maxamed Xasan.
Haye.
Waxaan ku magac dheerahay Boosaaso laba magac oo la kala yidhaahdo Loox Soo Caariye iyo Laba Sixinle. Laba Sixinle way ugu baxday marka hore aan tegayey ayaa maqaaxiyaha marka lagu qoray, aniga laba sixin lagu qori jiray, iyagana waxaa lagu qori jiray Loox Soo Caariya ku dhiman. Dhowr doon ila degtay, Ilaahay uga badbaadiyey, magac saas ugu dhegay.
Labada saxan dadku marka
Labada saxan marka ada 2 garaamaa cunaysa miya?
Idinka aniga gabriel garoom ii laba dhinac kasoo boodine. Aniga odaxuma masqulo kasoo kaca guri balameeri kasoo kacanaye mukaflim kasoo kacine silaaja ee iga duubano.
Afgub Maxay kugu baxday? Afgub maxay kugu baxday?
Afguba afqaloocdano.
Waay afka uu kaaga
Waa gabi jiray anoo yara gabi jiray, waa gabi jiray il wa il il.
Gobayadaas mid ka mid ah.
Waa badan yihiin.
Haye, ku soco.
Hooyadaa nin naag lala qabo halkeeda noo yimid annagoo marka wuxuu yidhi hooyada ku yidhi carruurteeda qurux badanaa.
Hooyadaa naag laqa walaalkeed.
Ha, carruurteeda qurux badanaa. Anaa soo booday, indhaha faraha geli, waana gaabnaa ku aan Habartay quruxdeeda ku jiran guri magaa galaadey.
Habartaan qurux leeyahay. Hay, maami.
Khamri ku jirtaa.
Ku soco.
War xamar ma la is aamino, raggee la cuno waayne.
Ma waa ogahay.
Habar ma la isku aaminaa.
Beentaan. Ku soco. Haye.
Waaba ka baxshay ku xanaaga habartay waxaa yidhi.
Ma bas habartaan ma kugu haysano. Ku soco, ku soco, gabay gabay ku soco.
Marka ninkii waxaa idhi lama caawiyo heer coley, wixii calaf galay cunaan. Waana iga hor dhagaxan ka daba qaatay. Xaafadda waa la yaqiina, meel gaar laga yaqaana, xaafadda waa laga yaqaana yaa. Aniga Xamar waxaan ku dhashay oon deganahay oon kusoo koray oo habartay ku duugan tahay oo dadka dhan igu barteen meel la yidhaahdo Cali Caliyow.
Xamar ma ku taala baxay?
Cali Caliyow ku taalla.
Inta Ma
Mawladaag waaye. Irbaadiyo ka dhaxmar sheega.
Dheh no aan.
Adii shaatay la gashan go kor go qaado.
Hay waaye. Daawadayaal, karbaash deg dega waaye, odiga ku soco.
Garbaash jaga ma yahay horta tira caa laga yiraahdaa adiga diliba ka Cali Cali ku dhashay aniga, ha.
Cali Caliyo baa ku dhalatay. Aad iyo aad.
Ha.
Marka baaskiilaad caan ku tahay sida aad sheegtayba.
War baaskiil maxaa kartaa? Waxaa weydiisaa taariikhdan kusoo kora weydiiye.
Hay, ku soco taariikhda.
Hadda $100 hadaa idhiibto tira kasoo gado ee imaad baaqi iyo soo celi, waxaan rabaa samayn karaa, ku keeni karaa mugta. Awal dukaanka inta lacag u dhiibata lama ogoleyn. Maxamed Siyaad Barre koosa lagu bilaabay. Waxaa la ogolay kaara oli buuga ku oli jiray laantaa hore ka soo qaadee degmada ma aadaysid inta qofa kuu joogto martamri kuu timaada soo qoraya. Markaa dukaanka inta laga gadaa sabataa qabto degmadaa geeyeysa ya subax walba waxaa kusoo kacaysay microphone nagu xidhnaa meel walba, subax walba, saacad walba, subax walba sadirkaan ka barinaa sarreeye noo ahow aabba Siyaad. Haddana aabbiska dhaafe madaxweynaan la'naa. Kii fiican saabuunta cunaa, kii kasii fiican shaambada ku qubastaa, kii kasii daran salligii inkiri, kii afaraad kursi la rabo ule ani jembaar maba rabo, alwaaxaan rabo dhawaya alwaaxa anugu geed ma nooga baxa anaga.
Xilliga Maxamed
Dhisiyaaba qaataan ka joognaa.
Heesada Maxamed Siyaad aa ku ammaan jirtay maxaa kaloo ka mid ah?
Maxaa ka mid ah?
Siyaasiga dhammaan baa amaanaaye.
Haye.
Ninkaas walkaa toogay oo ku heesay, adoo dhagax kugu dhisanaya kugu heesay, adoo ku cafiyayo ku see ku xidho ku fee ya.
Heesaha maxaa ka mid ah marka?
Wuxuu oran jiray Maxamed Siyaad Barre marka wax lisaaye beeraha iyo markay biyaha iyo bacaadka ku baxo, hawsha qabta, hanti wadaa ku qabta, hagar la'aan ku wada eed mogtaa keen badiilka qaba garweynta anaa gudinta la wada guclayno gallay abuurkeed waxaan ka gaarnay alla jira mogtaa. Haddii lagu toogan waxa lagu taqaanaa samadiidow dabin baa ku dhiga lagugu dili doone gaarayso dugtaadu waa daldalaad aan dacwo lahayn taladigayaashow degmada jooga horseeda hanti wadaagga dalkeenna Soomaaliyay dib u dhigashadu horaynoo diloote howshaa dayacow diida. Hees waxaan digri waxaan ku qaadaa aniga oo haddii lacala shiidka aan noqdo oo magaalada ka dhacda maarata aan ku tugsanayno.
Ay digriga aad ku tuugsan rabtay.
Aryaa kun isiiya, aryaa ii lameeya, aryaa naag isiiya, aryaa igu nikaaxa, aryaa ii marsuufa, aryaa ii lameeya, ayaa nuur alcayni, ayaa baaba fatxi, ayaa shiikh alkulli, aryaa kun isiiya, aryaa ii lameeya, aryaa naag isiiya, aryaa igu nikaaxa, aryaa ii marsuufa iskana, ayaa nuur alcayni, Ayaa baaba fatxi, ayaa shiikh alkulli, aryaa kun isiiya, aryaa ii lameeya, aryaa ii lameeya, aryaa ii lameeya.
Ayaa ii masruufa. Bas aad runa u tuugsanaysaa, runa u tuugsanaysaa.
Naaga ii tiri hadda tugsi waaya naagani lacag waaysa, laakiin naaga tugsi waaya ani.
Naag la'aana ku isma.
Naaga dabeecad la'aan.
Daawadayaashu u sheeg marka.
Naagi la oysaana marka oy ila oyso.
Daawadayaal, ninkan 60 sano ayuu iskaabul yahay, 60 sano iskaabul yahay. Daawadayaal, aan idin xasuusiyo.
Haye, saasayna u dhamaataya jikta jika jika ji iqaleena.
Albaanayga qaleena, Ilaahay ka cabsano, soo baryaa.
Ushaag dadka inaan naag rabto.
Subscribe iyo like na loo saaraa.
Intaas Asal Films.
War intaa tirana hal mar ma wada keeni karee, kuwa hore aan bartaa maskaxda ka buuxee.
Asal dhegeyso.
Intay soo taxay iskuma keeni kartid, ma fahamtid? Waxaa kaa rabnaa inaad muujisid barnaamijkan barnaamij camal inaa iskugu imaan doontiin, janaalkana inuu janaalkiina yahay, macnaa ma fahante? Iska daa adiga.
Asalaamu calaykum.
Asal Films ha lagu soo biiro.
Asal Films ha lagu soo biiro. Sababtaa un leeyahay, aniga weligay inta kaamera soo martay, nin ookiyaal $80 ii gaday, ninkii ugu horreeyey oo ii gaday oo telefoon Xamar aan ku qaatay ii gaday, aajibi marka aan ka soo baxay 4 sanaan joogaa waddanka aa iskale. Waa ilinta iyo keenna waxaa waaye jaceyl iyo hamuum aan u qabo, asigoo xafiis wiish lagu fuulay aan ugu tagayno. No, waa la cunaynaa ninkaan, waa la cunaynaa, waa la cabaynaa. Dadkan kaamirayaashaan baxaya ma bixinaya maaha. Ninka garoobana ku daraa dhow anoo ku qalqaaliyohaya, naagta garooba waxaysan nin qalqaaliyohaya. Ninka hala gara qabto, ninka hala saacido. Anigu waxba niga ma rabo, lacag niga ma rabo, waxba niga geed korkiisa inuu ka faa'iidaysan kala warkay asiri waa ka kala yiri naagta daayarka iska baxan dhahay kii ninkaa soo degay kunga waraa isku istiyo dhahay waa ani hilibkaas ku isnaa yaanyurta cunta yirista mu jirta adeera ah balaqii cun jirtay, qanjiray cun jirtay, balaqii qanjir inay ku noqotay rabtaa, hilibkiisa waa diiday.
Daawadayaal, ninkan waa ninkii ku caanbahay afka inuu bambeyda ku garaaco. Maanta barnaamijka Murti iyo Madadaalo ayuu marti inoogu yahay. Maxaa kaloo ku qarsoon? Weel buuxaa tahay daawadayaasha ku daawanaya iyo dadka muuqaaga dhaqankaaga yaqaanaba, maxaad
Horta fiiri, horta waxaa la yidhi mataqaana maamaha Talyaani waxaa jiri jirtay, sheeko, waxaa jiri jirtay.
Faisal.